Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, meel kasta waa dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada caawa iyo ciyaari wararka ugu dambeeyay kamaldaariga waanu soo qaadan doonaa caawa iyo kala iibsiga, sheekooyinkii ugu dambeeyay waanu eegi doonaa iyo ciyaaraha kubadda cagta, warbixinadii ugu dambeeyey ee kala iibsiga ciyaaraha Talyaaniga, ciyaaraha Jarmalka, Ingiriiskii iyo horyaaladii kale waaweynaa ee Yurub Liiga, Premier League isku aadkiisii oo wax badan ka sheegi doona caawa iyo goorta ay labada Manchester ciyaari doonaan iyo warar kale waanu soo qaadan doona ay ku jirto xaaladda ninka gaaban ee Messi iyo akhbaaraad kale waanu eegi doonaayo. Subscribe-ka noo saar, asxaabay, channelka si aad u heshaan waqti kastii, saacad kasta macluumaadka ugu dambeeyey ee kamaldaariga. Habeen wanaagsan baan leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Soo gudubid barnaamijkan waxaa ka qayb qaadanaya Go Turkan Study. Haddaba ardayda doonaysa waxbarashada wadanka Turkiga, telefoonada ha wacaano, waa loo cimamadaya. Akhyaar, habeen wanaagsan baan idin leeyahay oo bal ciyaariyo caawa waanu eegi doonaayo, kabtii karanta ka dhigi doonaa. Caawa warar waaweyn ayaa jira iyo warar goordhow isbedeli doona oo ay warar kasoo bixi doonaan baa jiri doona. Bal waan arki doonaa caawo. Yaa kolley toddobaad ciyaareed baa lagu jiraa oo caawa ka bilaabo Inter Milan ay ciyaari doonto. Xalay waa kama United maradu ka dhacday. Baroniga sanadkan amaraa socdo, amar weynaa socdo. Kamaldaariga baryaha waa sanadkan sanadkii coronaha la dhahaa. Sanadkan banooniga dhan baa waash sanadka kanu. Yaa reer inkaarba horyaal qaaday, 30 sano kadib qaaday. Ballon d'Or baan markii ugu horeysa la bixinaynin ba sanadka kan. Ciyaaruhu baa shan bedel loo isticmaalay. Kubadda cagtu hal laba kulan ahaan jirta, Champions League baa hal kulan laga dhigay. Banoonigu sanad wareersan buu ku jiraa. Still waxaa laga yaabaa sanadkan sanadka kooxaha waaweyn aan noqono, ilmuhu balaayo ay sameeyaan, waana isleeyahay labada habeen ay soo aadan balaayo kale ay dhici karto. Xal waa kama United bay balaayo ku dhacday. Haddaba laga bilaabo caawa oo Isniin ah ilaa Isniinta kale banooniga lagu gabagabeynaya. Wixii intaa ka dambeeyo, Isniinta caawa aan joogno Isniinteeda kale banooni meeshuu ku dhamaanaya, oo hadda kadib waxaa loo jeesan doonaa kala iibsiga ciyaaraha iyo horyaalada oo bilaaban doona. Caawa Isniinah waxaa cayaaraya Inter iyo Shakhtar. Kadib mataqaana Talaadada waxaa cayaaraya RB Leipzig iyo PSG baa cayaaraya. Champions League final bay u gudbayaan kii soo baxa. Talaadada weeyaan kulanka RB Leipzig PSG iyo Arbaca Lyon iyo Bayern Munich baa cayaaraya. Haye, Khamiis waxaa la ciyaaraya Europa League finalkiisa baa la ciyaaraya, oo kolley waxaa la Sevilla baa hadda finalku joogta. Kolley walaaniyo hadda waxay iga haysaa inaan kooxaha waaweynka iska taageeray haysa. Maxaa yeelay iga haysaa, maxaa yeelay kooxihii waaweyn dhan way harayaan. Anagu finalku maxaan daawanaynaa marka, niman yahow? Anagu maxaan daawanaynaa haddii hadda finalka Europa League macaan buu ahaan lahaa hadda Inter isku soo hari lahaayeen iyo Manchester oo kale. Hadda Sevilla baa soo baxday oo final joogta. Waa idin baryaynaa, please, Shakhtar ha ku darin, waa ku baraya Shakhtaray, ha ku dariyaa qay habeen ceebo. Maxaan daawanaynaa ana marka annaga haddii Shakhtar isku soo baxaan Sevilla? Marka inaan kooxaha weyn iska taageernay noqonaysa si aan final fiican u daawano, gambar u dhigano. Ya waaweynka dhan balaayo haysata war Inter aadana isku harin caawa. Marka Jimcuhu waxaa la ciyaaraya, habeenka Jimcuhu Sabti soo galayso waxaa la ciyaaraya finalka Europa League baa la ciyaaraya. Habeenka Axaddana waxaa la ciyaarayaa ee Isniin ay soo galayso waxaa la ciyaarayaa Champions League finalkiisa baa la ciyaaraya. Toddobaad u muhiimsan kamaldaariga weeyaan, laga bilaabo caawa ilaa iyo Axadda dambe banooniga meesha lagu gabagabeynayaayo. Isniinta soo aadan kala iibsi wixii ka dambeeya lagu mashquulaya ciyaaraha furmaya. Marka waa kaayo, isbuuc muhiim ayaa ciyaaraha soo socda. Midda kale, Premier League Jimcuhu ayaa suwaadkiisa la sameynaya subaxa hore. Jimcuhu markay Soomaaliya saacadu tahay 11-ka barkhanimo ayaa la sameynaya iskuaadka ciyaaraha Premier League oo lasoo saaraya sida sanadkan loo ciyaari doono. Sanadkan aad aad baa loo qof kasta u dhaarsan yahayo, laakiin waxaa jira qish lasii helayo ku aadan sida Premier League laysugu aaday. Wax walboo la sameynaya qish baa laga sii helaa, mogtahay? Qishka inta badan way suuroodaa. Haddaba qish la helay ayaa sheegay Premier League in lagu furi doono Manchester United iyo Arsenal, yani toddobaadka ugu horeeya Manchester United iyo Arsenal ciyaari doona Premier League baa la filaya ahay, oo waxaa la saadalinaya in Premier League wuxuu bilaaban doonaa 12-ka September ayuu bilaaban doonaa. Qish la helay marka waxay sheegayaan toddobaadka ugu horeeya kooxaha lagu furayo inay sidaa noqon doonto: Brighton iyo Sheffield oo kale, Chelsea Southampton oo kale, Everton iyo Fulham oo kale. Wow, Ziyech iyo ya Wona iyo waa Chelsea ciyaartina waa anu Ziyech baan sugi lahay kulley inaan arko. Chelsea Southampton weeyaan, Everton iyo Fulham weeyaan, Leeds iyo Newcastle weeyaan, Manchester City iyo Crystal Palace baynu ciyaari doonaa. Kolley akay waxaaba inuu la filaya in halka ciyaari doonaan. Manchester United iyo Arsenal baa inuu la filaya toddobaadka ugu horeeya inay ciyaaraan Premier League. Tottenham iyo Aston Villa, West Brom iyo Burnley, West Ham iyo Liverpool. Liverpool iyadoo doonaysa in horyaalku difaacato way imaan doontaa, halka Wolves Leicester ay ciyaari doonaan. Marka qish la sii helay weeyaan, waxaa la helayaa sawir, waxaa la helayaa qaabka Premier League lagu furayo oo waxa weeyaan sir lasii helayo weeyaan, oo sida in Premier League lagu furi doono Premier League ayaa la shaacinaya. Kolley Jimcuhu isku la sameynaya, laakiin qish lasii helayo kulamada ugu horeysa sidaan bay noqon doonaan. Haddii Arsenal iyo Man United ay ku furmaan, ay ciyaaraan toddobaadka ugu horeeya Premier League-na, waxay noqonaysaa in labadan kooxood markii ugu horeysay ay ciyaaraan tan iyo maalintii sanadka cusub, markaas oo ay Arsenal ku badiyeen, ka badiyeen Man United ka badiyeen, markaas oo Pepe iyo ninkii Postecoglou ahaa ay goolashu dhaliyeen. Marka ya saas bay ahayd oo laba Arsenal Man United looga badiyey. Kolley weliba xataa waanu daawan doonaayo. Marka qish la siilay wuxuu sheegay in Man United Arsenal ciyaaraha Premier League ay ku bilaabi doonaan baa la sheegaya. Dhan kale, labada kooxood Man United iyo Man City, maadaama haddii final ay gaari lahaayeen Champions League League final ka gaari lahaayeen, waxaa adkaan lahayd inay ku bilaaban lahaayeen Premier League todobaadka ugu horeeya. Lakin hadda waxaa leeyahay still weli Toddobaadka ugu horeeya ma macquul maahan hore ka ciyaara, maxaa yeelay nasiina bay qaadanayaan baa leeyahay. Dhan kale, Sadio Mane ayaa loo doortay xidiga sanadka ugu fiican Premier League ee taageerayaasha sanadkan. Saddexdii abaalmarin Ingiriiska la bixinayay ee xidiga ugu fiican sanadka, tan qoraayaasha waxaa loo doortay Henderson. Xidiga sanadka Premier League ugu fiican xiriirka ay bixiyaan De Bruyne baa loo doortay. Taageerayaashana waxay u doorteen xidiga sanadka ugu fiican Premier League ninka lagu magacaabo Sadio Mane oo Liverpool u ciyaara. Marka saddex nin oo kala duwan baa sanadkan la kala siiyay abaalmarintu. De Bruyne waa tii ugu muhiimsanayd horyaalka weeyaan. Neymar waxaa loo doortay toddobaadka xidiga sanadka ugu fiicnaa wareegga saddexaadka Champions League baa loo doortay. Runtii waxaa leeyahay kuwa naceebka Neymarowga qaba, runtii xumada iska tuuraan baa leeyahay. Runtii Neymar xumadiisu iska tuuray. Dadku Neymar yidhaahdo waa meelo iska ciyaar ciyaaray dhahan, waa kamid ahay, laakiin xumadiisu waa iska tuureen, habeenkii waa iska tuuray. Siduu Neymar u ciyaaray iyo raggii waaweynaa ee haray, isagu siduu u shaqaysanayo, wallahi Neymar waxa weeyaan kolley haddaa la dhihi karaya mugdiga Messi uu kasoo hoos baxay. Maxaa yeelay Barcelona maalintuu ka tagi lahaa hadda Champions League ku guuleysan leedahay oo Neymar bay u dhibaataysan yihiin. Marka Neymar waxaa todobaadka loo doortay xidiga todobaadka ugu fiicnaa Champions League baa loo doortay. Marka kuwa Neymar naceebowga qaba cimaamada ha iska tuuraan baa leeyahay. Waa kaa ninku nina khatar badan weeyaane. Wararka goordhow isbedeli kara waxa weeyaan oo isha lagu wada hayo. Anigu xataa haddaad maqasho Barcelona tababari waa ceelisay, habeensanaya saaxiib. Ha kolley live barnaamijka live baa noo harsan caawa ciyaaruhu markay dhamaadaan. Habeensan haddaad maqasho Barcelona tababari way ceeliyeen, war goordhow ayaa la ceelinayaa. Ninka la yihahdo Quique Setien, Ronald Koeman ayaa loo dooranaya baa la yidhi tababaraha kooxda Barcelona. Sida wararku qaar ay leeyihiin, Setien waa la ceelinayaa, Ronald Koeman oo tababarihi xulka Holland ayaa loo dooran doonaa baa leeyahay macalinka kooxda kubadda cagta Barcelona, waana daaficii hore kooxda Barcelona weeyaan ninka kan ciyaartoygooda hore weeyaan. Marka Ronald Koeman xataa hadduu tababar noqdo, waxaa la rajeynayaa in toddoba ciyaaryahan oo safka Barcelona ka tirsan in la iibiyaa la rajeynayaa. Griezmann xataa inay kusoo bedeshaan baa la rajeynayaa. Ninka Neymar ahayo Barcelona Neymar inay qaadato baa laga yaabo marka ka oo ninkaas sidaa buu qorsheynaya. Marka Koeman ayaa laga dhigaya leeyahay tababaraha cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona. Waa war goordhow la filayo, sida warku ay leeyihiin Setien waa la ceerinaya goordhow, go-aankaaba soo baxaya, Koeman baana loo filaya tababaraha in laga dhigo. Midda kale, Suarez qudhiisa xataa kooxdiisa hore ee waxaa doonaya, maxaa la yihahday, Ajax baa doonaysa inay qaadato. Isagu wuxuu ku jiraa ciyaartooyga kooxda Barcelona laga diri doono. Midda kale, Barcelona maxaa haysta baad leedihin? Waa koox wada waayela weeyaan. Bal fiirsa ciyaartooyga Barcelona: Rakitic 32 sano jira, Alba wuxuu jiraa 31 sano, haye Pjanic hadda soo qaatay 30 sano jiraa, Vidal 33 sano jiraa, Suarez 33 sano jira isagu qudhi, Pique 33 sano jira isagana, halka Messi 33 sano uu jiro, halka sidoo kale Busquets uu 32 sano jira isagana. Marka koox wada waayela weeyaan. Midda kale, Barca waxaa leeyahay intay raadinayeen Champions League ku guuleystaan tan iyo 2005-tii, kooxdu waxay bixisay 989 milyan bay suuq ku bixiyeen, iyagoo soo iibsaday 23 ciyaartooy. Ilaa haddana way ku guuleysan lahayen Champions League baa leeyahay. Marka ciddu Champions League waa haya maalintuu Neymar ka tagay ilaa hadda ku guuleysan lahayn oo Neymar oo kale yaa heli kara kooxdan mataqaana garbaha aan lahayne yaa shaqaystayaasha ah. Manchester xalay waa tii la reebay oo xalay mara waa dhacday reer Faanayow, oo hadda ma lidin reebay oo codaa haa reer Faanay waa la reebay. Waxaa lagu leeyahay labadii ciyaar lasoo dhaafay Man United goolhayaasha ayaa ku dhagay. 46 shood bay Man United tuureen labadii ciyaar lasoo dhaafay, keliya laba gool bis bayna dhaliyeen. Labaduna Bruno Fernandes baa rigoore ku dhaliyay. Ila iyagu waa kooxda rigoorayaasha dhalinta le, rigoorayaasha gaadgaadaya weeyaan baa laleeyahay o waa penalty United baa laleeyahay. Isagu waxa weeyaan ninka rigoore quutaha weeyaan baa laleeyahay. Marka labadii ciyaar lasoo dhaafay 46 shood bay gool ku toogteen, midna kuman laba gool ka badan kuman dhalin baa laleeyahay. Labadana waxay ahaayeen rigoore baa laleeyahay. Xalay runtii Sancho haduu joogi lahaa baa laleeyahay, goolasha waa dhalin lahaa ay kuwan u khasaarinayaan. Manchester ceeb baana ku dhacday sanadkan. Waxay noqotay kooxdii ugu horeysay Ingiriis taariikhda ee xilli ciyaareed soconaya saddex semi final gaartay, hal marna final u gudub weysay. Saddexda semi final kuwada guuldaraysatay weeyaan. Mar City aa reebtay, mar Chelsea baa reebtay, marna xalay Sevilla baa reebtay. Oo marka waxa lagu leeyahay xilli ciyaareedkan Manchester waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay taariikhda Premier League soo marta ee saddex semi final intay gaarta hal mar final gaari weysay xilli ciyaareed gudihii. Ceeb ayaa ku dhacday oo weliba 31 sano kadib Man United xilli ciyaareedkii saddexaad bay ku dhamaysatay xalay iyagoo zero ka baxaya. Kuwan maradaa ka dhacday ya reer Fanay, maradaa ka dhacday waxa weeyaan hal koobna ma haystaa uu leeyahay. 3 sano oo dhalata dhamaata hal koob kuma guuleysan baa leeyahay Manchester United oo ya ilaah war waa sii, laakiin sida wax loo qaada ma garanayaan baa leeyahay. O waa ka ciddii reer Fanay ahaa 3 sano xiriir 31 sano kadib weeyaan in ay koob la-aan baxaan 3 sano lasoo dhaafay. Arsenal baa roox xataa Arsenal 30 milyan oo ciid mubaarak ay soo heshay oo Chelsea ku ciidaysteen oo ciid mubaarak ahaan baa loo soo siiyey markay ku guuleysteen. Waana markii ugu horeysay tan iyo 2008 2009-kii koox Ingiriisa laga waayayo Champions League finalkiisa ama Europa League finalkiisa. Sanadkan waa laga yaaban yahayo yaa mar bay kooxaha Ingiriisku isla yimaadeen finalada Europa League iyo semifinalka, waa finalka Europa League iyo Champions League. Sanadka hore way wada yimaadeen, laakiin sanadkan waxa leeyahay waa markii ugu horeysay tan 2008-dii finalka Europa League ama finalka Champions League midkood laga waaynayo koox Ingiriis ah. Runtii sanadka kan balaayaa socoto, waxa weeyaan yaa balaayo baa socoto. Waana markii ugu horeysay 2004-tii 2005-tii lagu leeyahay in koox Premier League labada laga waayaba labada final, ama Europa League ha noqdo ama Champions League ha noqdoba. Waa ka Kolley waxa weeyaan Ingiriiska, kolley waxa weeyaan sanadka waa la waayey. Oo haddii aan ku dhahay toddobaadka dambe ayay ciyaaruhu ku yihiin oo hadday ku dhamaanayaan ciyaaraho dhanba, haddaan ku dhahay still weli ciyaaruhu way ku dhiman yihiin. Haddaad is leedahayna kooxaha Ingiriis baan anugu daawanaayo, kooxaha Ingiriis oo final isla ciyaaray marna hadaad leedahayna, hawalwalin yaaqay taageerayaasha Ingiriiskow. Community Shieldigu ayaa la ciyaari doonaa 12 maalmood kadib, oo Arsenal iyo waxaa ciyaari doona Liverpool baa ciyaari doono. Community Shieldiga baa kuusoo dhawo, 12 maalmood kadib la ciyaari doonaa. Marka waa kaayoya, hawalwalin yahay waa kaa. Dhanka kale, Bruno Fernandes taageerayaasha kubadda cagta ku maadaysteen kadib markii xal loo dhigay Man United rigooradeedii 22aad loo dhigay, ayaa Bruno Fernandes u qaatay rigooraha dhaliyay. Markaas taageerayaasha kubadda cagta waxay yidhahdeen oo mataqaana ku kaftay, waxay yidhahdeen mataqaana Manchester United, waxay yidhahdeen Bruno Fernandes ma garanaysaa ma yidhahdeen, waa nin professional ku ah rigooratuurka oo Portugalese ah, welibana waa nin Man United ay mataqaanaa usoo gadatay sida keliya uu rigooraha ugu tuuri lahaa, maadaama United ay rigooraha ku dhiban tahay. Marka waxay leeyihiin waa nin takhasus, waa nin Portugal oo rigooro tuurista takhasus ku leh bay leeyihiin, ya kaas oo mar kasta Man United u tuura rigooraha bay leeyihiin. Ya Manchester wuxuu ugu ciyaara lagu leeyahay inuu rigooraha u tuuraba. Marka waxay leeyihiin waa nin rigooro gaadgaada oo yacniba takhasus u soo qaatay oo PhD yaala ka wata sida rigooraha loo tuuro bay leeyihin. Marka jamaahirtu waxay leeyihin ninkan waxaa la kalo soo gadinba in wax kale inuu rigooraha tuuro baa loo soo gaday. Kompany maanta ciyaaruhu ka fariistay, legend weyn buu ahaa ninka kaa. Maanta hadda kadib wuxuu si toos wuxuu noqonayaa tababaraha kooxda Anderlecht, si toos buu noqonayaa oo buuxa. Marka hore tababari ciyaartoy isku ahaa, waa nin ku guuleystay afar Premier League, sidoo kale laba Community Shield, laba FA Cup ku guuleystay mooyaane. Waa nin weyn, wuxuu kamid yahay kabtanada taariikhda Premier League iyagoo in badan ruxay iyagoo kabtan ah. John Terry ayaa shan jeer ruxay Premier League isagoo kabtan ah. Kompany afar jeer buu ruxay isagoo kabtan ah koobka Premier League, halka Roy Keane isaguna afar jeer uu ruxay. Waxaa kaloo jira umisan caawa ciyaaraha John Stones, laacibkii hore Man City, waxa uu qarku saaray inuu ku biro kooxda Chelsea. Sidoo kale Chelsea waxay ku dhow inay qaataan ciyaartoyga Lewis Dunk oo ah nin kaloo khatar badan bay ku dhow yihiin baa leeyahay. Marka labada ciyaartoy John Stones iyo Dunk waxay ku dhow yihiin baa leeyahay inuu ku biraan kooxda Blue. Marka Chelsea aad bay isu soo adkeynaysaa baa leeyahay. Waa kaa. Waxaa kaloo jira umisan Joe Hart ku dhiisa qarka uu saaray inuu ku biro Tottenham, oo waxaa leeyahay Jose Mourinho ayaa qaadanaya, waxaana uu noqonayaa goolhayaha labaad ee u fariisan doona Master Hugo Lloris. Koox la-aan baa haystay ninka kan, mushaaraadkiisa kooxda ayuu dhumi doonaa si ugu biro Spurs. Marka saacadaha soo aadan Joe Hart ayaa noqon doona goolhayo ku biri doona kooxda Tottenham, Mourinho ayaa qaadanaya. Harry Maguire wuxuu noqday cayaartooyga xilli ciyaareedkan ciyaaray daqiiqadaha ugu badan adduunyada oo dhan, kubadda cagta dunida oo dhan. Waa ninka ciyaaray daqiiqadaha ugu badan, waa ninan kaa dhaawacmin 90-ka ciyaaray baa lagu leeyahayo. Xilli ciyaareedka kan waxa uu ciyaaray baa lagu leeyahay 5509 daqiiqo. Waa ninka dunida daqiiqad kasta ciyaaray baa lagu leeyahay xilli ciyaareedkano. Ninka nin caadiya maaha. Ciyaaraha Talyaaniga waxaa leeyahay ugu yaraan 3 October marka la gaaro taageerayaasha dib bay ciyaaraha ugu soo laabanayaan. Ugu yaraan waxaa la saadalinayaa kulamada saddexaad ama wiiga saddexaad ee ciyaaraha Talyaaniga ula ciyaaraya Talyaaniga waxaa la ogolaan doonaa, taageerayaasha la ogolaan doonaa inay garoomada soo galaan ayaa la filayayo. Marka coronaviruskii waa laga sii baxaya, inkastoo welina uu jiro. Ibrahimovic toddobaadka soo aadan ayuu Milan usixi doona heshiis cusub, inkastoo isku haystaan dhanka mushaaraadka. Ibrahimovic wuxuu doonayaa in la siiyo toddobaadkii 7 milyan, yani sanadkii 7 milyan la siiyo buu doonayaa. Milan 5 milyan bay diyaar u yihiin siiyaan, laakiin waxay warar ku leeyihiin Milan iyo Ibrahimovic inay heshiiyaan baa laga yaaba isbuuca dambe Ibrahimovic uu heshiis cusub qalinka ku dugo, maxaa yeelay Ibrahimovic Milan wax kale buu ka dhigay. Ninkii gaabnaa ee Messi ayay wararku leeyihin wuu ka tagaya kooxda kubadda cagta Barcelona, oo Messi furin buu dalbaday baa leeyahay. Oo Barcelona ma doonayo inuu la sii joogo nin koox sideed gool laga dhalinayo ee maradu ka dhacday. Messi ma doonayo inuu la joogayo. Wuxuu leeyahay, "Waryaa aniga hay waalina." Messi wuxuu leeyahay, "Waryaa aniga hay waalina, koox sideed gool laga dhalinayo anu ma rabo inaan joogo," buu leeyahay ninkii gaabnaa. Sidaas daraadeed waxaa leeyahay dhowr kooxood ayaa la xirinay inuu ku biri doono Messi. Man City baa kamid baa la leeyahay, ama Inter Milan bay noqon kartaa, ama Newell's Old Boys bay noqon kartaa, ama kooxda Sad bay noqon doontaa uu Xavi joogo, ama waxay noqon kartaa uu inuu Barcelona iska sii joogo yaa uu sideeda u dulqaato ayaa leeyahay. Laakiin weli xataa waxaa la filayaa shax dheer, ama Barcelona ama City ama Inter ama PSG ama Juventus ama Munchen ama koox Argentina u ciyaartay uu isaga biira xataa waa laga yaabaa, ama Liverpool ama Chelsea oo United oo Real Madrid baa laga yaabaa leeyahay. Marka ninkii odaga ahaa kooxaha qaar laakiin macquul ba inuu ku biri doono, balse odagu inuu bixi doono ayaa la sheegaya. Wuxuu leeyahay waa inaan baxaa buu leeyahay. Marka waxaa leeyahay Messi Barcelona wuxuu rabaa inuu ka tago kadib 3 sano guuldarag inuu ka tago buu doonayaa. Laba mid aan baa leeyahay Cristiano Ronaldo. Cristiano Ronaldo wuxuu Man United ka tagay kadib markuu la qaaday 3 sano xiriir Premier League markuu la qaaday ayuu Ronaldo ka tagay Man United. Ha oo Man United waad ogeedeen Premier League waxay ku guuleysatay 3 sano xiriira. Sanadihii waxay ahaayeen waa kaayo, waxay ahaayeen 2007-dii, waxay ahaayeen 2005, waxay ahayd 2006-dii, toddobadii iyo sideedii bay Man United ku guuleystay ciyaaraha Premier League. Kadib markaas uu isaga tagay kooxda kubadda cagta ee Rio Devils ninka la yihahdo Cristiano Ronaldo. Waxaa leeyahay marka Ronaldo markuu 3 sano xiriir Premier League la qaaday Man United buu ka tagay, kadib Real Madrid buu u tagay. Markuu la qaaday 3 sano xiriir Champions League ayuu ina ka tagay oo u cimaamaday. Laakiin Messi wuxuu doonayaa baa leeyahay inuu isaga tago kooxda Barcelona kadib 3 sano oo ceeb ah kadib inuu isaga tago buu doonayaa. Mar Roma, mar Liverpool, Marna kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen. Marka waxaa la way kala duwan yihiin. Nina markuu kooxdiisa koobab siiyo isku xiga oo xiriir uu siiyo baxayaa, midna markuu jahwareer ka bato oo 3 sano xiriir uu baxo. Yaa hadduu Ronaldo saddex ley saddex ley u kala qaaday Madrid Premier League iyo Champions League u kala qaaday xiriir ah oo kadib uu ka tegay, kana wuxuu doonaya saddex wareer markuu arkay 3 sano wareer ah inuu isaga tago uu doonaya baa leeyahay. Odaygii gaabna waa lagu maadaysanayaa. Mbappe uu ciyaarayaa baa leeyahay habeen dambe. Tababaraha wuxuu leeyahay Tuchel, haddii aan arko weli inuu kusoo bilaaban karo waan arki doonaa wuri. Haddii uu 90 daqiiqo ciyaarta yacni uu ciyaari kara, haddii kale waan go'aansan doonaa buu leeyahay saacadaha soo aadan. Marka Mbappe wuxuu tababaro Tuchel filaya habeen dambe inuu kusoo bilaabo safka koowaad buu filaya habeen dambe oo ninkan nin khatar badan weeyaano. Ninkii Pedri ahaana maanta training buu ka tegayo, Roma ayuu ku biirayaa. Wixii warar kusoo kordha waa isbedeli kara warkaayo, goordhow inuu wareegababa laga yaabaaba. Dhan kale Jurgen Klopp wuxuu leeyahay markaan heshiiskii kooxda Liverpool u dhamaado ciyaar waan isaga fariisanaya. Heshiiskiisa Liverpool wuxuu dhamaanaya sanada 2024 uu dhamaanaya. Wuxuu leeyahay markaan Liverpool kadib yani ka tago sanad baan nasanaya, kadib ciyaar isaga fariisanaya. Marka wuxuu leeyahay 2024 kadib anigu markaan Liverpool ka baxo waanba iska fariisanaya uu leeyahay, nasiina baan qaadanaya uu leeyahay macalinka kaayo weyn. Waxaa kaloo jira oo ugu muhiimsan iyo ciyaaraha waxaa kamid baa laleeyahay ninkii ahaa Wilfried Zaha. Isna waxay warku sheegayaan Crystal Palace iyo uu ciyaarayay ayaa waxay warku sheegayaan Paris Germany iyo Borussia Dortmund iyo Monaco ayaa doonaya in la sixdaan baa leeyahay. Waa war breaking oo soo baxaya in ciyaartoyga ay raadinayaan saddexda kooxood, PSG, Dortmund iyo Monaco ayaa raadinaya baa leeyahay. Kolley wararka goor isbedeli doona ee Barcelona ku aadan, wixii warar kusoo kordha dib ayaan qax ka siin doonaa, laakiin Koeman baa loo filayaa inuu noqdo tababaraha kooxda Barcelona, Setién la ceeriyo. Kolley waa kaayo ciyaarihii caawa waa Inter iska jir baryaha balaaya socotee.